Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka Islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa criteria-da qoray. Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo. Yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabta bay marka hore isweydiiyeen. Dabeetna criteria-y qoreen: qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteria-da dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa. Inta criteria-da qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane criteria-da bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Aan dhowr qof markaa soo qaado. Waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Masserman, Julius Masserman, iyo Michael Hart, iyo Professor Ro Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan. Mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub. Waa dad kala gedisan. Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamusayo, la leeyahay qofkani waa halyey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihiin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biاطibaaci walakhlaaqi walmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihiin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yani sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka.